Maayirka degmada Dila, Mudane Ibraahim Cabdi Xaashi, iyo hogaanka dhaqanka ee degmada Dila ayaa maanta kormeer ku tegey xaydaabka dayrka loo samaynayo degmada Dila. Waa kuwan iyagoo uga mahad celiyey musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo sidoo kale wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Cali Mareexaan, waxayna ku tilmaameen shakhsiyaad ku sifoobay dhinaca horumarka. Waa kuwan odayaasha iyo maayirka degmada Dila oo arrintaasi ka hadlayana waxay sheegeen.
Sidaad arkaysaan, maanta waxaan joognaa dayrkii maalintii daadku qaaday Dila ee halka maalintii madoobeyd bay ahayd ee uu dadka badan qaaday, shanta qof qaaday. Gurmadkii madaxweynuhu uu noo soo sameeyey ee uu yimiday Muuse Biixi Cabdi, dayrkii ay noo ballan qaadeen iyaa la dhisay. Waa idinka arkaya, si fiican buu socdaa, wax yar baa hadhay. Ballayadiina labadii ballay waa la kabay oo waa la xidhay ee khatarta ahaa, kii saddexaadna iminka hawshiisa lagu jiraa. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa waxtarkaa iyo waxqabadkaa la noo fuliyey.
Kolka labaad, waxaan mahad celinaynaa taakulada aadaminimo ee dowladda Somaliland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo musharaxa Muuse Biixi, ballamihii ay nooga qaadeen biyaha baabiiyey degmada. Waxaan sheegaynaa wixii laguu qabtay aadamigu kuu qabto inaanad ka abaal darineed ka mahadnaqdo. Waan ka mahadnaqaynaa wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo dowladda Somaliland dhammaanteed maamulkeedaba. Waxaan mahad ugu celinaynaa wixii ballan la qaadee dhagax dhigii, haddii uu rumoobo intuu doonaba ha leegaadee, mahadnaq buu leeyahay.
Gudoomiyaha mustaqbalka, madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi oo ballanqaadkii ugu horreysay isagii wasaaradda howlaha guud iyo guriyeyntu ay noogu ballan qaadeen meydka annagoo dul joogna. Doorta Muuse Biixi Cabdi waa qodobkii u koowaad een ku kulanno, wuuna fuliyey arrinkii inuu noo ballan qaaday. Deyrkii magaalada biyaha lagaga xidhayey wuu ku xidhay, wuu socdaa, wax yar baa noo hadhan.
Dayrkay noqotay. Waxaan adkaynaynaa un dee xaqiiqada idinkuna waa arkaysaan. Rag badan oo iga horreeyena wuu sheegay wixii lanoogu ballan qaadayna waa la fuliyey, kuwii fuliyena Ilaahay ka ajrisay.
Bini'aadamkuna kolkuu ku taageero dee isna mahad buu leeyahay, loo mahad celiyo. Musharaxa madaxweyne Muuse Biixi u taagani ballantii ay noo qaadeen way fushay. Dayrkii wax yar baa ka harsan, ballayadiina waa la qodeeyey, una waa sidaa gudoomiye soo sheego, waa la kalay, waa xaalxaal wax ka harsan. Markaas sidaasaanu annagu yaanu idinku maantaqaynaa kolaad waxqabadkii noo rumayseen ee dila ahaan u qabateen ee waan ka soo kabannay.
Soo wada duuba hadalkani ka soo yeedhay maayirka degmada Dila, Mudane Ibraahim Cabdi Xaaji, iyo hogaanka dhaqanka ee degmada Dila ayaa ku soo beegmaya xilli dayrka xaydaabka Dila uu marayo meel wanaagsan. Waa Cabdirasaaq Cumar Miicad, Cabdirasaaq Qawliyo, shabakada caalamiga ee Boorama News, Boorama.